Anigu waxaa la yidhahdaa Aadan Qorax Boodhle. Waxaan ku noolahay magaalada la xaga qaxootiga Xagardheere. Waxaan ahay elderly chairman. Waxaan duruufta aan qabno waxaa kow ka ah dadka waayeelada ah. Waa dad aad iyo aad u liita oo aanan isticmaali karin raashinkan ay bixiyaan hay-adaha. Ma cuni karaan galleyda iyo moordida. Wax daryeel oo hadda u filan oo hadda macnaha ay haystaan ma laha. Maxaa yeele ninka waayeelka, nin duqa ah, waxaa weeye markuu uu soo galo, uu dad fadhiya u yimaado ama dhallinyaro ahaato, kursiga way uga kici jireen. Laakiin hadda wax kursi la yidhaha looga kici maayo. Waryaana leeyahay, xagga noo dhaafa lagu dhihi, odayow haa talinin, maxaadse sheegi, waaba isku dhaqantayba. Martaad isku dhaqantay, taladaadii waa laga weynaaday. Wixii saas ama haddana aan wadnaa oo aan ku dhex jirnaa oo xaajooyinka iyo Ilaahay kuu sameeyay kolkay isku dhacaan oo dhibka uu dhaco, annaga unbaa naloo yeedhaa. Maxaa yeele annagaa xallina wixii dhallinyarada ay samayso. Waxa xayiliya waxaa u badan dadka da'da u badan, waayeelada, kuwa dhaqaaqi kara waay. Ma aha kuwa macnaha jiifjiifa ee sariiraha jiifa ma aha, waa kuwa dhaqaaqi kara. Xaajaday gelayaan, labada qof ee isku dhacday bay kala bixinhayaan, odayaashii baa loo yeedhayaa, xeerkii bay garanhayaan. Maxaa la dhihi jiray, maxaan ku soo dhaqmi jiray bay dhahayaan. Ilaahay kuu samagalo, iyaga unbaa haddana lagama maarmo, laakiin tixgelintii goonida ahayd ay lahaan jireen ma jirto xagga dhallinyarada.
Horta xaqiiqadii markaan ixtiraamka ka hadlo, ixtiraamku wakti buu iskaga guuray. Wax kasta wakti bay ku guuraan, wakti bayna ku imaadaan. Ixtiraamka odayaashu haysan jireen ee lagu ixtiraami jiray, ee fadhiga looga kici jiray, ee ninka duqa oo xurmada weyn ku lahaa ma jirto. Taasi waa la waayey. Waxaana weeye wakti bay raacdayba. Hadda waxaad moodaa inay dhallinyaradu jecel yihiin inay iyagu wax walba iyagu ka horeeyaan. Shaqooyin shaqadii hadda iyaga hayo, waxay shaqeeya waa dhalinyaro. Duqeydu waa booliiska xaafadda, waxay ka shaqeeyaan amniga. Haddii ayn duqeydu jirin, laba kala bixleed lama helo. Waxay la shaqeeyaan booliiska, waxay ka shaqeeyaan maslaxada dadka, waxay ka shaqeeyaan bulshada nabadgelyadeeda. Wax waliba oo bulshada soo dhexgalo oo dhibaato ah waxaa u taagan odayaasha u taagan. Sidaa marka waxaad moodaa dhalinyaradu uma arkaan ixtiraamka. Markaan ka hadlo xagga dhalinyarada, ixtiraamka duqeydu ay lahaayeen ma haystaan, waa laga tegey baad moodaa. Lagumana xurmeeyo xaquuqda ay leeyihiin, laguma xurmeeyo waxqabadkooda. Qofka waayeelka sidiisa waa bukaan socod, waa qof iska xanuunsanba, caafimaad ma qabo, wuu iska xanuunsan yahay. Wuxuu ku xanuunsan yahay gurigiisa buu ku xanuunsan yahay, haddana bulshadii buu u adeegaya, u shaqaynaya. Wuu cuntada la cunaya dadku cunaya ma cuni karo. Wuxuu u baahan yahay cunto jilicsan oo gaara, wuxuu u baahan yahay caafimaad gaara, wuxuu u baahan yahay saliid uu isku duugo, wuxuu u baahan yahay gogol dabacsan, wuxuu u baahan yahay muraayada indhaha wax ku arko, wax ku akhristo.